Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlaya xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu ka xayiray gobolka Togdheer mid ka mid ah tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla uu ku eedeeyey inaanay dhex ka noqonin dagaalkii Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar brobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si cad uu ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay. SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey. TV-gii kale ee waxa weeyaan arrintaa taagan dhex ka noqon waaye, isagana waxa weeyaan shaqaalaha ka howlgala gobolka ee TV-ga u shaqeeya waxaan iyagana ka codsanayaa cid kasta oo isku dayda sidaas oo kale inay u dhaqanto inay tallaabada ay qaadeen shaqaalaha SBS ay iyaguna qaadaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.